Intaan la qorin, kambanigu first of all markuu sidaa dalka u yimaado waa inuu maraa processkii sharci ee loo baahnaa. Hadday tahay kambaniga diiwaangelintiisa, waxaanu anagu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno, kambaniyadana aanu qayb ka siino inay u baahan yihiin ama aanu ka caawinno arrimaha sharci ee ay u baahan yihiin.
Shirkadda Raven Law Firm oo markaasi ka mid ah shirkadaha bixiya adeegyada dhinaca sharciga ayaa maanta waxay ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada macdanta ee Somaliland. Waa suuragal in la isweydiiyo ama qof kastaaba uu isweydiiyo maxaa iska galay sharci iyo weliba shirkadaha soo bandhigaya macdanta iyo tamarta. Haddaba waxaa ila jooga qaar ka mid ah qareennada ama sharci yaqaanada ka tirsan Raven Law Firm oo markaasi balan wax ka weydiin doono waxaa iska galay shirweynaha macdanta iyo sidoo kale dhinaca sharciga. Cabdillahi, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowey MMTV, aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Maanta waxaan joognaa carwadii lagu soo bandhigayay macdanta Somaliland. Waxaa ka soo qayb gelaya kambaniyo waaweyn oo macdanta ka qodi doona Somaliland iyo qaar hadda ka qoda, kambaniyo yaryar oo ka qoda macdanta iyo dad hadda indha indhaynaya amba kambaniyo cusub oo doonaya inay waddanka maal gashadaan oo yimaadaan. As Raven Law Firm ahaan, annagu doorka aanu ku leenahay halkan waxa weeye maanta, maadaama sharci la qodayo macdan, macdanta intaan la qorin kambanigu first of all markuu sidaa dalka u yimaado waa inuu maraa processkii sharci ee loo baahnaa. Hadday tahay kambaniga diiwaangelintiisa, waxaanu anagu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno, kambaniyadana aanu qayb ka siino inay u baahan yihiin ama aanu ka caawinno arrimaha sharci ee ay u baahan yihiin. Halkana maanta waxaanu u nimi in aanu annaga iyo kambaniyada goobta jooga aanu isbaranno, isweydaarsanno, dabeetana aanu ka caawino wixii alla wixii arrimaha sharci ay u baahan yihiin. Shaqooyinka aanu qabanno waxaa ka mid ah inaanu samayno mining regulationska ama shuruucda ama liisanka kambanigu inuu qaato inaanu ka caawino, inaanu shuruucdii u qorro si liisanka ay u qaataan, dabeetna markaa la diiwaan geliyo. Tax haddii ay jirto dhinaca cashuuraha, inaanu ka qayb qaadano dhinaca cashuurta, aanu ka caawino, maadaama kambaniguna uu yahay cashuur bixiye, dowladduna ay tahay cashuur qaade, inaanu isku xidhno wixii arrimo sharciya aanu u dhammayno. Waxaa kaloo aanu qabannaa disputeka, haddii ay dispute yimaadaan, inaanu disputeka xalintooda aanu qayb ka noqono, annagoo raacayna mechanismska lagu xaliyo arrimaha khilaafaadka. Sababtoo ah marka kambaniya waaweyn ay dalka imanayaan, ay doonayaan inay maal gashadaan macdanta, first of all marka pictures waa inay ku dhuftaan how the system, legal system in uu dalkaasi leeyahay, in ay qayb ka noqdaan. Annaguna waxaan u fududaynaa kambaniyada inay legal systemska siday u marayeen aanu ku gaargarayno, kana caawino wixii arrimaha sharciya ay u baahdaan si ay u dhaqangeliyaan una bilaabaan processkooda. Kambaniyadu marka ay macdanta qodayaan, waxaa loo baahan yahay xeerarkii lagu qodi lahaa, bolisiyadii iyo siyaasadihii la raaci lahaa, dadka shaqaalaha xeerarkii lagu gaargarayn lahaa, in la caawiyo companieska iyo dowladda arrimaha sharci ee ka dhex dhaca, maadaama ay dowlad tahay, kambaniguna kambani yahay, inaanu ilaalino qofka investorska inaanu aanay damage aanay ku dhicinin hantidiisa uu dalka gashanayo, aanu annaguna ka caawino wixii alla wixii legal system ee uu u baahan yahay, annagoo u isticmaalayna in modern legal system. Qaabka digital waygana waanu ku shaqaynaa iminka ee loo guuray, adduunku u guuray. Waxaa kaloo aanu ku shaqaynaa qaabkii offline-ka ahaa ee shaqada ahayd ee xafiisyada ahaa. Marka kambaniyada waxaan u baaqaynaa, offerkayagaan ugu baaqaynaa wuxuu yahay, hadday digital legal systemska ama e-ga ay u doonayaan, e-systemka doorkaan aan kula shaqayno, kaga caawino regulationska iyo investmentska ay waddanka gelinayaan, si aan ugala shaqayno arrimaha sharciya muhiimka ah oo ay naga soo dalban karaan. Unless kambanigu marka uu dalka doonayo inuu yimaado, in uu maal gashanayo macdanta, waxa uu markaba nagala soo xidhiidhaya digital wayga. Annaguna waxaan u dhammaystiri doonaa arrimaha sharciya ku gadaaman si aan uga caawino, si aan u implement garayno, kambaniguna u bilowdo shaqadiisa.
Adiguna soo dhawow. Cabdillahi Xuquuq waxa uu sheegay inaad dhinaca sharciga shirkadaha ka caawinaysaan. Sidaad uga caawinaysaan dhinaca sharciga?
Andar iyo telefishinka caalamiga MMTV ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanu ku sugannahay carwada macdanta ee Somaliland oo labada cishee soo socda halkan ka socon doonta. Telefishinka MMTV halkan ugu soo booqdayna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shirkadda Raven Law Firm waxay ka mid tahay shirkadaha sharci ee Somaliland ka jira sida weyna uga muuqday carwadan, waana shirkadda keliya haatan joogta carwadan macdanta Somaliland. Waxyaabaha ama su-aashaad weydiisay haddii aan ka jawaabo, sida aan uga caawinayno dadweynaha ama shirkadaha macdanta arrimaha sharciga, waxaan uga caawinaynaa arrimo badan, from markuu qofku soo gaadho Somaliland ilaa maalinta ugu dambeysa, liisamada kala duwan ee uu qaadanayo, hadday tahay toddobada nooc ee xeerku sheegaya liisamada kala duwan, hadday tahay procedurada iyo sharciyada laga rabo, hadday tahay contractiska uu la gelayo dowladda iyo weliba dadyoga kale inaanu ka caawino sharciga, hadday tahay waxyaabaha la yidhaahdo commercial lawska ama shuruucda xagga ganacsiga inaanu ka caawino, waayo expertise ayaa noo jooga arrimahaasi ku takhasusay. Sidoo kale waxaan leenahay expertise ku takhasusay arrimaha taxationka oo iyaguna ka caawin doona arrimaha cashuuraha. Cashuuraha Somaliland laga qaadaa waa intee? Rateka kombaniyada laga qaadaa waa intee? Sidee haddii cashuur saayida lagaga qaada aad uga caban kartaa? Iyo wax kastoo cashuuraha ku saabsan. Sidoo kale.
Companies structureska, ma companigan marka la sameynayo ma joint venture buu sameynaya, company kaloo isku biirayaan oo hal company ma wada sameynayaan, ma sole ba, ma company keliyata, sidee ayuu noqonaya ayaan ka caawinaa kombaniyada, annagoo eegaynaa xeerka kombaniyada Somaliland. Dhan kasta oo sharci ayaanu andarow ka eegnaa si guud shuruucda Somaliland. Mar walbana waxaanu investorka ku gaargaraynaa ama ku ilaalinaa in uu dabaqo islamarkaasina uu ilaaliyo shuruucda Somaliland, annagoo kana ilaalinaynaa mar walba riski kasta oo sharci oo xagga investorka ku gadaaman. Waayo riskiyo waaweyn oo waxaa jira ku gadaaman investorska, laakiin aanay investorsku ka warhaynin. Marka inta badan waxaa muhiima in investor kasta waxa uu u baahan yahay in uu helo sharci yaqaan. Ka shirkad ahaanna waxaanu nahay shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland. Gobolada dalka qaar ka mida ayaan ku leenahay, ilaa afar gobol oo ka mida ayaan ku leenahay wakiilo oo ka caawin kara isla goboladaasi dhexdeeda. Waxaan sidoo kale leenahay international partners naga caawinaya meelaha Somaliland dibadda ka ah ee aan gudaha ahayn, iyo weliba experts naga caawin kara meelaha aan gudaha Somaliland experts laga helin. Marka androw muhiim waxay u tahay in sharci yaqaan la helo. Sida Somaliland maanta looga baahan inuu qofku dhakhtar helo, ayuu qoys kasta u baahan yahay inuu helo lawyer madax bannaan oo u gaara qoys ahaan. Adduunkuna halkaas ayuu maanta maraya. Marka shirkan macdanta waa shir aad u muhiima. Investorska waxaan ku gaargaraynaynaa oonu tusaynaa in Somaliland tahay meel la maalgashan karo, khatar kasta oo sharcina aanu tusayno waxay prevent ay kaga hortag ay ka samayn karaan oo aanay khatar sharci ku hor imanin.
Aad baa mahadsantahay, garyaqaan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.